Munaasabad xarigga lagaga jarayay xarunta shirkadda isgaarsiinta ee Golis ee magaalada Qardho lagu sameeyey dib u habeyn, islamarkaana lagu soo kordhiyey qaybo cusub ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, maareeyaha guud ee shirkadda isgaarsiinta Golis, qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxaha kala duwan iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cali Maxamed Hore, maamulaha shirkadda Golis xafiiska gobolka Karkaar.
Runtii saakay waxaa farxad weyn noo ah haddaan nahay shirkadda Golis ee faraca magaalada Qardho in ay marti inoogu yihiin xafladan xarig jaridda ah ee hoolka saleska ee shirkadda Golis Qardho, dayactirka iyo decorationka lagu sameeyey, inay nagala soo qayb galeen gudoomiyaha degmada, maayarka degmada Qardho, gudoomiyaha gobolka iyo Ilaahay mahadii wafdi ballaaran oo hogaaminayo maareeyaha shirkadda Golis, Maarey Cabdisalaam Ciise, iyo wafdi hogaaminaya oo ka kooban agaasimayaasha waxaha kala duwan. Runtii fursad bay noo ahayd inay kulanka noocan oo kale ah maantana xarig goynta ay nagala qayb qaataan.
Intaa kadibna maareeyaha guud ee shirkadda isgaarsiinta Golis Cabdisalaan Ciise Maxamed, duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye ayaa si wada jira goobta xarigga uga jaray, waxayna dhammaantood ka hadleen sida ay shirkaddu mar kasta door weyn ugu bixiso xarumaheeda ay bulshada ugu adeegayso.
Xarigga ka jarayno xarunta cusub ee saleska gobolka Karkaar, khaasatan degmada Qardho. Runtii waxaa sidoo kale wax lagu farxo ah inay xafladda ay kasoo xarigga ka jaray gudoomiyaha gobolka, isagoo ay dhinac taagan yihiin maayarkii magaalada iyo maareeyihii shirkadda iyo maamulihii shirkadda. Runtii waa mar labaad farxad kale. Siyad ahaan, guud ahaan waxaanu shirkadda Golis haddaanu nahay aanu ku dadaalnaa in aanu dhammaan xarumahayaga iyo adeegyadayada aanu ummadda u hayno meel kasta gaarsiino, una gaarsiino sida ugu wanaagsan uguna qurux badan. Sidoo kale inaan shacabkayaga ugu adeegno meel ku habboon shacabka qiimaha badan oo sharafta badan oo aan u adeegayno. Sidoo kale waxaanu mar walba u taagannahay wax kasta oo bulshada aanu ka dhex shaqaysanno, mas-uuliyadda naga saaran inaannu garanno. Dadkuna way og yihiin, dowladduna way og tahay inaannu mar walba Golis ay tahay shirkad ay shacabku leeyihiin. Insha Allah waa ahaan doontaa, waana ku dadaali doonnaa wax kasta oo karaankayaga ah inaannu bulshadayada kala qayb qaadanno, ku dhinac istaagno, meel wanaagsan iyo goob wanaagsan iyo adeeg wanaagsanna u geyno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mar labaad iyo mar saddex.
Oo runtii si fiican wax looga qabtay oo aan ugu mahad celinayno dhammaan madaxda iyo maamulka shirkadda Golis oo runtii hawl libaax leh ka qaatay qurxintan meesha tan. Runtii waxay u baahan tahay wax kasta oo la samaynaya adeegga in la ballaariyo, oo runtii waxaa Golis ugu mahad celinaynaa mar kasta si ay uga qayb qaadato adeeg bixinta waddanka qaybihiisa kala duwan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay wax badan ka qabtaan baahiyaha ka taagan qaybaha kala duwan ee gobolka Karkaar iyo gaar ahaan iyo guud ahaanba Puntland. Dhammaantiin waan idin mahad celinaya, waxaan leenahay soo dhowaada, aad baa u mahadsantihiin.
Maanta
Runtii shirkadda Golis waa la wada ogyahay oo laysaga sheekayn maayo waxqabadkeeda iyo howlaha ay ummadda reer Puntland u hayso. Waa aad baan ugu faraxsannahay in maanta shirkadda oo shaqadeedu qurux badnayd, hoolkeediina la qurux badnaysiiyey, aan meeshii qurux qurux lagu daray ay isla noqotay. Waxaan rajaynaynaa inay quruxdaas kusii socoto, wanaaggaasna kusii socoto. Waana uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba shirkadda Golis hawsha ay ummadda u hayso. Waxaan leenahay hawlka madaalooyin weli waa hogadii, halkiina ka sii wada. Aad baa raalli idinka yahay shacabku hawsha aa u haysaan.
Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhagalibaax, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.